In caamilaan iqtadaya fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhuma alcamal.
عاملان اسم عمل قبل فللوحيد.
والثاني أولى عند أهل البصرة، واختار عكسا غيرهم ذا السرة.
الثاني أولى عند أهل البصرة، واختار عكسا.
وأعمل المهمل في ضمير ما تنازعاه والتزم ما التزما.
أعمل المهمل في ضمير ما تنازعاه والتزم ما التزما.
كيحسنان ويسيء ابناك وقد بغى واعتديا عبداك.
كيحسنان ويسيء ابناك وقد بغى واعتدى عبداك.
Waayahay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ishtiqaalkii aan ka soo baxnay tanaasucii ayuu rabaa sheikhu inuu halkan ka galo. Tanaasuca huwa luqatan attajaadubu, kala jiidashaa la yidhaahdaa, shay la kala jiidanayo oo qolo walbaba goonidooda u dhufsanayso yaa la yidhaahdaa. Istilaaxan isagaa sheegi doonaa. Marka wuxuu yidhi in caamilaani iqtadayaa. Caamilaani waa isim, intuna waa adawaatu shardi, iskumana xigsan karaan. Marka iqtadayaadaas dambe ee damiiru rafcaa wadata ficilay fasiraysa oon damiiru rafca wadana dhexdooda qadaraysa. In iqtadaa, hadday dalbaan, caamilaani laba camal falaysaa, iqtadayaa hadday dalbaan, camalan ayay dalbeen camal, xaala kownii camalku fismin isim dhexdii uu yahay. Isima mid walbaa wuxuu rabaa inuu ku camal falo labada caamil. Fal camalu camalku aan halkaa ku celiyo, fismin bay xaala kownii camalku fismin uu yahay, isimkaasoo qablu labada caamil hortooda, labada doodaysa isim ka horeeyay isku haystaan labadoodu oo mid walbaaba dalbaya. Fal camalu camalka isimka lagu camal falaahi lilwaaxidi miduu u sugnaada oo minhumaa labadoodii ka mid ah. Laguma wada camal sii karo labadooda, mid unbaa la siinayaa. Marka waxaa su'aala, makan horaa la siinayaa mase ka dambe? Ila isdaba joogaan labada caamili. Wuxuu yidhi wathaanii, caamilka labaad yaa owlaa ku habboon in lagu camal siiyo isimka isku haystaan cinda ahli lbasra, Basre ehelkeeda agtooda. Wakhtaara waxay doorteen khayruhum Basra, ahlu Basra khayrkood, waa ahlulkuufe, cagsan dabagedi bay doorteen. Xaala kownihim khayru ahli basruhu daa asra, daa asratin, jamaaco xoog leh kuwa u saaxiib ay yihiin. Marka hamsada la kordhigo sidaas weeye. Wuxuu yidhi atanaasucu dooditaanku cibaaratun mucabbarun mid laga cabirayo weeye can tawajuhi caamilayni, laba camal falaysa ujihaysigooda, ilaa macmuulin macmuul ay u jihaystaan, macmuulkaasoo waaxidin keligii ah. Wadaalika naxwu darabtu, waxaan garaacay, oo wa akramtu karaameeye zaydan. Fa kullu waaxidin mid kasta kaasoo min darabtu iyo wa akramtu ah yadlubu wuxuu dalbayaa zaydan, wuxuu u dalbayaa bilmafcuuliyati mafcuulnimo, inuu mafcuul u noqdo. Wa haadaa kanina macnaa qowlihi, musanifka hadalkiisii macnihiisii weeye ou yidhi in caamilaan iqtadayaa fi ismin camal ilaa aakhirihi, qowlka aakhirkiisa inta laga gaarayo. Wa qowluhu musanifka hadalkiisa uu yidhi qablu, macnaahu macnihiisu waxa weeye ana alcaamilayni labada camal falaysaay yakuunaani waxay ahaanayaan qablalmacmuuli kan lagu camal siinayo hortiisa, kamaa mahalnaa saan soo miithaalinay. Wa muqtadaahu hadalkaas warka uu keenayaana waxa weeye annahu shaniya low ta'akhara hadday dib maraan alcaamilaani labada camal falaysaay lam takun ilmasalatu masaladu ma ahaanayso min baabi tanaasuc, isla doodidda baabkeedii ma noqonayso. Wa qowluhu musanifka qowlkiisa uu yidhi falilwaaxidi minhuma alcamal, macnaahu macnihiisu waxa weeye anna axad alcaamilayni Labada camal falaysa midkood yaa yacmalu ku camal falaya fii daalika kaa dhexdiisa alisma isimka adaahir ee daahirka ah, wal aakharu caamilka kalena yuhmalu waa la camal tirayaa canhu isimka daahirka xaggiisa laga camal tirayaa, oo labadoodu kuwan wada camal fali karana midaa lagu camal siinayaa. Wayacmalu midka isimka daahirka laga ihmaaliyo wuxuu ku camal falayaa fii damiirihi damiiri lismi daahiri, isimka daahirka ayay isku qabsadeen damiirkiisaa lagu camal siinayaa. Calaa maa shay korkii xaal uu ahaaday camalfalkaasi shaygaasoo sayadkuruhu musanifka uu xusi doono, oo haddii uu yahay damiirka uu dalbayahay cumdana waa la siinayaa, hadduu fadlo yahna waa la xadfayaa, waad arki doontaa. Walaa khilaafa, wuxuu yidhi imaamku Ibnu Caqiil, walaa khilaafa khilaaf ma ahan bayna albasriyiina basriyiinta iyo walkuufiyiina kuufiyiinta dhexdooda ay isku khilaafaan annahu yajuusu inuu bannaan yahay, oo iskuma isna khilaaf inuu ka wadaa annahu yajuusu inuu bannaan yahay icmaalu kulli waaxidin mid kasta la camalsiintiisa, kaasoo min alcaamilayni labada caamil oo camal falaysa ka mid ah, fii daalika kaas dhexdiisa lagu camal siiyo alisma isimka aldaahiri ee daahirka oon damiirka ahayn. Walaakin ikhtalafuu, laakiin waxay isku khilaafeen fil awlaa kan ku habboon oo minhumaa labadooda ka mid ah. Fadahaba waxay ku tageen albasriyuuna ilaa ana athaaniya caamilka labaadi owlaa inuu ku habboon yahay bihi isimka daahirka ah, waa liqurbihi caamilka haaniga uu dhowaanshihiisa minhu isimka daahirka uu dhow yahay. Wadahaba alkuufiyuuna kuufiyiintuna waxay ku tageen ilaa ana alawala caamilka hore owlaa bihi inuu ku habboon yahay bihi bicamalihi isimka daahirka camalfalkiisa, waa litaqadumihi horumarkiisa. Waayahay, marka halkaas wuxuu noogu soo sheegay sheekhu labada caamil inaysan ku wada camal falayn macmuulka ee mid la siinayo. Haddaad mid siisid kan kale maxaad ku camal siinaysaa? Fii damiiri daalika alismi daahiri, qaabkii loogu camal siin lahay weeye. Markaasuu wuxuu yidhi wa acmil ku camal sii almuhmala kii laga camal tiray isimka daahirka waxaad ku camal siisaa fii damiiri maladii kii damiirkiisa dhexdiisa tanaasacaa labada caamil ay ku doodeen huladiiga isimka daahirka ah oo aad midka siisay damiir u laabanaya yaad ku camal siinaysaa kan muhmalkaa. Waayahay, intaas wuxuu raaciyey waltazim laazim maladii kii ultusima la laasimay min idmaari lcumdati ah. Haddii uu yahay wuxuu dalbayaahay midka muhmalkaahi wuxuu dalbayaa hadduu yahay cumdo in la xuso. Ay maltuzima ay min wujuubi idmaari lcumda, ay mar haddii waxa uu dalbayahay uu yahay faacil oo kale maal ama naayo faacil waa cumde, waa in la xusaa oo isagoo damiira la siiyaa. Wa mudaabaqatihi damiirkaasna waxaa la rabaa inuu daboolo lidaahiri ifraadan wakayrahu uu ku daboolo. Waltazim maltuzima macnaheedu waa sidaas. Wadaalika kaasi ka yuxsinaani labadoodu way wanaag falayaan, wa yusii'u waxaana xumaan falaya ibnaaka labadaadii wiil. Asalkii wuxuu ahaa yuxsinu wa yusii'u ibnaaka, ibnaakadaasay ku wada doodayeen. Labadooda waxaa la siiyey kii dambaa la siiyey calaa madhabi albasriyiina, wathaani awlaa cinda ahli lbasra. Kii hore marka muxuu dalbayaa? Faacil soo maaha, isagoo damiirahoo daboolaya, damiirkaasoo uu daboolayo isimkii daahirka ahaa yaad siinaysaa yuxsinaani oo kasta damiira lagu camal siiye. Wuxuu daboolayaa ibnaakadaas dambe oo awal isku qabsadeen. Waqad baqaa waxaa gardarsaday oo wactadayaa waana xadgudbeen labadoodu yee cabdaaka labadaadii addoon. Baqaa wactadaa saasay ahayd kaasna, isagana waxaa lagu camal siiyey kii hore calaa madhabi alkuufiyiina. Kan dambana damiira loo siiyey maadaama uu cumdo yahay wuxuu raadinayo. Wuxuu yidhi idaa ucmil ay idaa acmalta haddaad ku camal siisid axadal caamilayni labadii isku haysatay macmuulka midkood yaad fi daahiri isimka daahirka ay ku camal siisay.
Oo waahmalta aad camal tirtay alaakhara caamilka kale canhu isimka daahirka xaggiisa aad ka camal tirtay, fa acmil ku camal sii almuhmala midkaad camal tirtay fii damiiri daahiri isimkii daahirka ee damiirkiisa. Waltazim haddana laazim alidmaara damiirayn oo isagoo damiira inaad siisid. In kaana haddii uu yahay weeye madluubul caamili caamilku kow dalbayahay mimaladii kii xaggiisa yalzamu oo waajibayo dikruhu xuskiisu, sida faacilka oo kale, oo walaa yajuusu aysan bannaanayn xadfu in la jaro. Wadaalika kaasi kal faacili faacilkii oo kale wey. Wadaalika kaasi ka qowlika hadalkaagii oo kale weeye yuxsinu wayusii'u ibnaaka. Fa kullu waaxidin mid kasta oo min yuxsinu iyo wayusii'u ah yadlubu wuxuu dalbayaa ibnaaka bilfaaciliyati uu dalbayaa in faacil looga dhigo. Fa in acmalta thaaniya kan labaad haddaad ku camal siisid ood basriyiinta qaadatid ra'yigoodii, wajaba waxaa waajibaya an tudmira inaad damiiraysid fil awali kan hore dhexdiisa faacilahu faacilkiisa oo damiir ka dhigtid. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay yuxsinaani way wanaag falayaan, wayusii'u waxaa xumaal falaya ibnaaka labadaadii wiil. Wakadaalika sidaasoo kale oo ahaaday in acmalta haddii aad camal siisid alawala kan hore. Wakadaalika sidaasoo kale yaa in acmalta haddaad ku camal siisid isimka daahirka alawala caamilka hore, wajaba uu waajibaya alidmaaru damiirayn fi thaani kan labaad loo damiireeyo. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay yuxsinu wa yusii'aani bnaaka. Wa midluhu waxaa lamida buu yidhi mithaalkan dambe oo kii hore lagu camal siiyey calaa ra'yilkuufiyiina baqaa wactadayaa cabdaaka mithaalka musanifka. Wain acmalta haddaad ku camal siisaa thaaniya kan labaad fii hada kan dhexdiisa almithaal ee mithaalka, qulta waxaad leedahay uu yidhi baqayaa waa gardarsadeen, wactadaa waxaana xadgudbay cabdaaka labadaada addoon. Haddaad kan dambe ku camal siisa waa sidaas. Walaa yajuusu laakiin ma bannaana tarku lidmaari damiiraynta in laga tago, ila damiirka waa cumde. Falaa taquulu dhihi maysid wayuxsinu wayusii'u bnaaka walaa baqaa wactadaa cabdaaka na dhihi maysid. Ee waa inaad maaragtay aad damiirkii aad siisaa, maxaa yeelay lianna tarkahu damiirka ka tegiddiisa laga tegiddiisu yu-addii wuxuu gaarsiinayaa ilaa xadfilfaacili faacil in la gooyo. Walfaacilu faacilna multasamu dikri xusitaankiisa mid la laasimay wey. Waajaaza alkisaa'iyu wuxuu baneeyey daalika kaas cala alxadfi xaaluu ku sugay xadaf korkii binaa'an dhisid darteed calaa madhabihi uu ku dhisayo imaamu lkisaa'i, oo madhabkiisu muxuu ahay fii jawaasi xadfilfaacili faacilka la goyntiisa bannaanaanshihiisa, oo wuxuuba qabo faacilka in la jari karo. Waajaazahu waxaa kaloo baneeyey xukumkaas alfaraa'u, wuxuu ku baneeyey calaa tawajuhi lcaamilayni labada caamil ku jihaysigooda macan isku mar ay ku jihaysanayaan ila lismi daahiri. Wahadaa kanina binaaun dhisid weeye oo minhumaa labada sheekh xaggooda ka ahaaday calaa mancil idmaari damiirayntii la mancinteeda fil awali kan hore dhexdiisana la damiireeyo cinda icmaali thaani kan labaad camalsiintiisa agtiisa. Madhabkaasaa lagu dhisayaa buu yidhi. Falaa taquulu dhihi mayse yuxsinaana wayusuu ibnaaka markaad madhabkaas ku socotid. Wuxuu yidhi imaamu ibnu Caqiil wahaadaa kani aladii kii dakarnaahu aan ka soo xusnay ladiiga canhumaa labada sheekh xaggooda waa Kisaa'i iyo Farre, huwa isagu almashhuuru kan la shuhreeye weeye oo min madhabihimaa madhabkooda xaggiisa fii haadihi middan dhexdeedana la shuhreeyey almas'alati ee mas'alada ah. Laakiin waa maaragtay waxyaabo kale yaa laga soo guuriyey buu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.